Jacayl oo u qaba daraaddiis day aroosay waa ku dilaa u dilay u tooreeyey.
Waa gartay.
30 toorey oo ku dhiftay raashinkii habeenku cashaysata caloosha ka yimid. Lugta faylka uga dhiftay, beerka uga dhiftay, caloosha uga dhiftay, gacanta waa ka jabshay oo macnaha meesha gacanta kala baxda waa ka jabshay, gacanta kale waa ka mashay, fusha uga dhiftay, wadnaha uga dhiftay. Gabadha caanay qasaysay, may caana qasaysa ugu yimid waana ku tooriyey.
Gabadha oo la dilay sidee u dhacay, imise tooriyaana lagu dhuftay?
Gabadha la dilay wuxuu u dhacay dilkeeda habeen fiida abaar 4 saac iyo 40 daqiiqo camal meelahaas soo dhaciyey. Wuxuuna ku dhaciyey meel la yidhaaho xero maslax horteeda, meel la yidhaaho oo waxa la yidhaha isheeg number 10 oo ka dhaciyey ka dhacyo. Ninka dilay wuxuu ahay nin horay u furay ay gabar u dhashay ayuu ahay, gabar u dhashay u ahay. Markii uu ahay gabadha waa kala tageen, waa ka maqnaay asiga muddo badan ka maqnaay. Jacayl oo u qaba daraaddiis day aroosay waa ku dilaa u dilay u tooreeyey.
Waa gartay.
30 toorey oo ku dhiftay raashinkii habeenku cashaysata caloosha ka yimid.
Waa markaa aragteen?
Ani intaa arkaan kuu sheegaa, wuxuu ku dhiftay 30 midi, 30 ku dhiftay midi, lugta faylka uga dhiftay, beerka uga dhiftay, caloosha uga dhiftay, gacanta waa ka jabshay oo macnaha meesha gacanta kala baxda waa ka jabshay, gacanta kale waa ka mashay, fusha uga dhiftay, wadnaha uga dhiftay, intaasoo ku dhiftay. Markaan ku arkay dareenkeyga, damiirteeda waa jaxjaxay jaxay, dhiiggeeda meesha lagu dila arkay, rod wax lagu beriyaa qoys.
Waa gartay.
Meeshii dadkii meyd ka qaaday ayaan kamid ahay, CID waxaan Daarsalaam geeyey oo degmada Daarsalaam geeyey. Waa kasii qaadnay, CID aan geynay, waa kasii qaadnay, waxaan geynay Isbitaal Madiini.
Waa gartay. Haddii gabadha iyo wiilka ay kala tageen, maxaa isaga guriga keenay marka ninka ilaa uu gaaro gabadhana uu dilay? Maxaa keeni kara marka?
Gabadha wax keena ilaa hadda qof taqaano ma jirto. Waxaa ugu yimid sababteed waa iyadu iga furo yidhi. Waxaan ahay abtiga oo guriga joogi jiro, iyada wiila dhashay aa guriga joogi jiray, abtiyo waaye iga furo iyadu soo garaaciyey. Gabadha waa iska waardiyi jirtay marka iriduu soo garaacay, abtiyo waaye ha layga furo dhahay, iridiyaa saas looga furay. Gabadha caanay qasaysay, may caana qasaysa ugu yimid waana ku tooreeyey.
Gabadhaas u dhashay keliya miyay u haysay?
Halka gabar keliya u haysa.
Waayahay, ninka caafimaad ahaan siduu ahaa marka, haddiiba ninkan hinaasa darteedaba uu gabadha uu sidaa u dilay marka, intaa ka ogtiin?
Ninka soo dhawaado maanta, ninkaas caafimaadtaantiisa tam ee si dadka diliska amba ahlada yaqaano amba dadka oo la socon jiray sida ay sheegayaan, ninkaas nin oo caafimaadkiisa nadiif yahay sida la sheegaya, nin oo waalan ma ahayn.
Waa gartay.
Sidaasaa u soo gaartay. Aniga meesha deegaanku ma ahayn, nin gabadhaan la dhashay walaalkeed oo waa ujeedaa kuu sharaxay oo ilma ayaan nahay, Kaaraan ka imaaday. Haddii aan ka imaadana aniga meydkaan daradiisii la sheegan soo baxa moo. Sida dadka hadda caqabad aan dadka diriska aan kala kulman hadda waxay sheego waan hadda ninkaas nin waalan ma ahayn si la sheegay.
Ninkan gabadha ma wuxuu ku arkay iyadoo nin shukaansanayso ama inay guursa rabto miyuu ogaaday, mise idinkaa gabadha nin kala siiseen, ma sidaasuu ku xanaaqay mise waa u diideen?
Maya, gabadha dhowr kale isdagaaleen, dacwadooda maxkamad ah lagu kala furay dacwadooda, miyay fahamtay? Aabihiis aa laga aaqileeya, waxaa la yidhi gabadhayna ciyaarkan kaadaa hadduu mar damba taabta adaa u xirina la yidhi. Waa dhammaato yidhi. Sidaasaa lagu kala tegaa, lagu kala furay gabadhaas igaarkaas dii lagu kala furay. Dabadeed oo inta yimiday oo habeen gurigu soo jeexaa la yidhi laga dhacshay. Habeen kaleentane maalin kale iyadoo iska suuqa meel iska joogto oo feer ku dhiftay, waa laga xaajooday. Haddana qaraabaha wixii waa laga xaajooday. Haddii laga xaajooday labadaas xaajo laga xaajooday, gabadha hore uu u arkaya maho gofta qof qofkaama haysto macnaha isdhaha. Sidaas ilbaadaas maadaama uu heliyey iyadana meel ciddeeda aabeed hooyadeed ka fog ay deganeed, saas daraaddeed ayuu gabadhan u tooriyey, u dilay, ilbaadaas uga heliyey. Macnaha nin aa guriga soo degaanaya mootaale eh aa guriga soo degay, qol guriga ay deganeed kirida aa ku cuslaay, maadaama ilmaheeda biilkeeda iyo waxeeda la daala dhacaysay, qol uu ka degay guriga hadduu ka degay qolkaas uu ka degay qol kiridiisa ee nin u kaashaysay kaashay u kaashaysay, ninkaasaa ku qaba waayba daraaddeed saas maseer saasaa disii la sheegani.
Waan gartay.
Sidaasaa maqlay. Gabadha waa la aasay, qabrigeeda Allah qabo ku siiyo. Midda kaleente gabadha waxaa la yidhaha Hodan Cabdulle Ifow maxaa Faaraxa la yidhaha.
Ninka dilayna?
Saciid Cali Kaabax aa la yidhaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad maqlayseen waraysiga laga qaaday ehelka ee gabadha lagu dilay magaalada Muqdisho ee ninkii horey u qabi jiray maseer dartii uu u dilay ninkaasoo weli laamaha ammaanka ee baadi goobayaan. Maalimadii shalay ilaa xalay waa Facebook waa lagu soo qorayay, laakiin lama haynin dhacdada meesha ka dhacday, toos cidii ugu dhacday, ninka toos u geystay, magaciisa saddexan, wixoo dhanba. Markaan saas leeyahay, marka dhacdada uu kaaga warramo qofka ma taqaannaa weliyul dam ama qof goobjoog ah, way ka duwan tahay marka kale. Dhacdada hadda wax ka warrama waa gabadha walaalkeed. Wuxuu yidhi 30 toori ama 30 midi ayuu ku dhuftay. Albaabka wuxuu ku soo galay waa abti laga furay gabadhii oo carruurta iska haysata oo reerkeeda iska dhaqanaysa oo balaayaba buulkeeda ka gashay unbuu u soo galay. Ma isku noqonnaa? Maya. Qabso, qabso, qabso. Waa dilay. Haddii la soo qabto waa la soo qaban, maxkamad la keeno, berri dad baa u doodi oo isna garab istaagi. Haddaad arkaysaa dad isna garab taagan oo difaac ayaa arki. Gabadha marxumadana waxaa dhici karta saa iyada in xaqeeda lagu doodsiiyaba sida kuwa horeba lagu sameeyey. Hadda wuxuu yidhi ninkan gabadhii waan qaadnay, waan aasnay. Sidii Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis maysan samaynin oo gabadhii Luli Cabdicasiis ninkii ahaa Sid Cali uu dilay, isaga talaagad buu geliyey, wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, ilaa intaa cadaaladda aan ka arkayo ma aasayo. Markii maxkamaddii loogu xukumay dil toogasho, maxkamaddii u horreysay kadib yaa gabadhii mataqaana yaa la amray in la aaso. Inkastoo haddii ninkii isaga ala weli uu xabsi ku jiro, in qaar is waa la sii daayey, taas dooda aan la garan karin ma gelayna hadda, taas waa laga soo gudbay. Hadda tan baa taagan marka, tan iyada ah yaa maantana ayaa taagan oo hooyadan carruurta iska korsanaysay, dhibaato mataqaana aanan qabin, ninkaas mataqaana nasiib u geeyey oo weliba nasiib ha u geeyey ee ilmay u haysay isaga, ilmo yay u haysay, u korinaysay, xitaa uu ku cizeen waay. Inkasta oo waxaa la yidhahdaa maseerka uu dhib badan yahay oo uusan kugu samayninba, kan baa kula dhashay iyo gabadhan baa qaraabo tihiin iyo ilmay ku korinaysaa iyo ilmahaada muxuu noqon doonaa iyo waxaaba qofka kama fikirayo. Marka waxa hor yaalla keliya un wey waa musiiba. Marka maseerku caafimaadkiisa waa 100% wuu fiican yahay baa la yiri, laakiin qof hadduu maseersan yahay waa waalan, nin fiyo ma taqaannaa maha, nin waalan kaloo la mid noqonaya. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto, qoyskii qaraabada ee ka geeriyootay samir beelaha ka siiyo. Dee ninkaas gacan ku dhiglaha ee gabadha dilayna dee laamaha amniga way ku raad joogaan, wayna soo qaban doonaan. Wixii og insha Allah ka soo kordha meesha ma ka daawan doontaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.